Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagaleynaa. Waxaan ka bilaabeynaa kooxda Chelsea weli xal u raadinaysa qaabka uu fasixi lahay Nicolas Jackson, wuxuuna haatan journalista caanka Fabrizio Romano xaqiijinaa labada kooxood Bayern iyo sidoo kale Chelsea wadaxaajo toosna u socdo. Waxaa la rajeynaya Jackson mustaqbalkiisa meel u dhaco. Hadda waa naadiga keliya ee Chelsea si toos ula hadlayan FC Bayern Munich waay, waxayna u badan tahay in dabcan heshiiska meel u dhici doono. Nicolas Jackson Chelsea wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan markii laga reebo xagaagan oo go-aan ka gaareen naadiga, kadib markii ay soo qaateen ciyaartooyda kale ee João Pedro iyo Liam Delap, iyo asigoo codsaday kooxdu inay iska fasaxdo. Sidaa darteed ciyaaryahankan Enzo Maresca ka maarmo. Hadda waxaa lee mustaqbalkiisa waxaa lisanaa kooxda Bavarian Giantskan waxay diyaar u leeyihiin qorsho uu ku qanci karo. Sidoo kaletana naadiga Blues iyo FC Bayern Munich wadaxaajood ku socdaan sugan doonaa. Kani waa 24 jir, sidoo kaletana Chelsea kaga soo biray naadiga Villarreal. Xilli ciyaareedka hore marka la fiiriyo 30 kulan uu ciyaaray Premier League, 10 gool shabaqa gaarsiiyey, shan caawinna wuu sameeyey, laakiin wuxuu balaayo ku dhigay jaalooyinka iyo dagaalka uu galay. Toddoba dignin ayuu qaatay iyo casaan. Saa darteed dishibiliinkiisa xun, goolashiis khasaaradiisa badan ayay Chelsea ku fasaxayaan iyo inay ka maarmaan. Ciyaaryahankan dhererkiisu iyo 1.87 mitir dhankaasi Bavarian Giants waxay u bandhigayaan qorsho uu ku qanci kara daqiiqado ku filan uu ciyaarayo. Asiga buu ogyahay Jackson markuu Bayern taga ma noqon doono noobaha koowaad ee kooxda. Super Harry Kane jooga, laakiin Kane oo da-diis dhowr iyo 30 sano tahay, ninkan waa lagu nasin karaa kulamada qaar markay noqoto Bundesliga Jarmalka iyo UEFA Champions League wuu dheeri karaa. Saa darteed marka Jackson oo 24 jir hadduu Bayern ku biiro, wuxuu ka dhex arkaa inay u taalo fursad weyn oo uu kaga noqon karo main manka Bayern sanadaha soo socoto. Ciyaaryahankan inta uu Chelsea joogo wuxuu u ciyaaray 173 kulan. Wuxuu dabcan shabaqa intuu Chelsea joogo 81 kulan u ciyaaray andhe, wuxuu shabaqa gaar 30 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Villarreal soo kaga imaada ninkan fariidu kusoo bax, laakiin maxay kugu taalay, hadda toos ayay Chelsea u gadaysaa. Tan iyo 2022 xulka Senegal ka tirsan 20 kulan uu ciyaaray, hal gool kaliya shabaqa gaarsiiyey sida u diiwaan gashan Senegal. Goolkaasna wuxuu dhashay 2024 oo kulamada ugu badan xulka Senegal u ciyaaray 13 kulan. Waxaan suganaa marka Jackson iyo qaabka ugu biiraa farsamo ahaan kooxda Bayern. Labada kooxoodna haatan wadaxaajoodka u socdo meel wanaagsan ayuu marayaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, here we go, waa rasmi, Fabio Silva wuxuu ku biiray kooxda Borussia Dortmund. Wiilkan weerar ka ciyaaro ugu dambeyntii Dortmund kooxa badan ee ka dulqaadan, waxayna kasoo qaateen naadiga Wolves ayagoo ku wareejiyeen 25 milyan oo lacagta euro ah. Fabio Silva wuxuu noqon doonaa weeraryahanka tooska ee FC naadiga Borussia Dortmund. 25 milyan oo euro ayaa Wolves laga siiyey. Mustaqbalka haddii lacag kale lagu kaashana waxbay ka heli doonaan. 5 sano contract uu qalin ku duugaa, subject to medical, markuu tijaabada caafimaad ka gudbo. Fabio Silva aad ugu faraxsan ku biiritaanka dhankaasi garoonka caanka ee Signal Iduna Park, sababtoo ee Dortmund waxay caan ku tahay ciyaartooyda ay qaataan inay barbaariyaan. Wiilkan weli waa yaryahay, inkastoo marar kala duwan Portugiiskan amaah ku dhiibta kooxda Wolves, haddana da'da dhankiisa soo xigtaa, wuxuuna jiraa saan ka warqabno 23 sano. Saa darteed marka wiilkan sanadii 2002dii dhashay hadda gudaha Jarmalka ka howlgeli doonaa. Xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday kooxda Wolves waxay amaah ku siiyeen naadiga Las Palmas, wuxuu ka ciyaaray Liga Spain, markaas oo 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna uu sameeyey. Marka Fabio Silva waa saxiyada lagu kala baxay. Borussia Dortmund ciyaaraankan waxay u qaateen inay dabcan ka faa'iideystaan, inkastoo Serhou Guirassy uu joogo, wuxuu noqon doonaa back up uu noqon doonaa, waana nin dhalinyara oo aaminsan dhankaas inuu fursad fiican ka heli karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo. Inkastoo Manchester United ay ku adkeysanaysa inuusan bixinin, haddana waxaa lasoo daabacaa ciyaaryahankan kooxa badan inay haatan kusoo xoomeen oo ay qalqaalo xoogan ugu jiraan siday kaga faa'iideysan lahayn maalmaha kooban ee suuqa ka harsan qaabkay ku qaadan lahayn. Kobbie Mainoo wuxuu ka xanaaqsan yahay dabcan doorkiisa inuu yareeyo macalin Ruben Amorim, sidoo kaletana hadda u muuqato inaysan jirin fursad uu ku ciyaari karo. Sidaa darteed The Mirror waxay daabacaysaa 19 jirka maantadii hore waxaan isla ogeen inay rabaan laba Madrid oo Real Madrid, Atletico Madrid ah, laakiin hadda kooxo kale kusoo biirayaan. Unitedna wiilkan waxay ku qiimeynaysaa 40 milyan ilaa iyo 70 milyan oo euro inta udhexeyso sida lasoo daabacayo. Sidaa darteed waxaa le Chelsea Football Club xitaa waxay kamid tahay kooxaha lala xiriirinayo, waa interest, laakiin Chelsea hadda qorshe toos ay ku darsadeen oo ay rabaan Kobbie Mainoo inay kusoo qaataan ma jirto. Tottenham Hotspur oo kale qalqaale ugu jiraan, sababta waxaan ka warqabnaa in Dejan Kulusevski ka dhaawacan yahay, James Maddison dhaawac uu ka yahay, sidoo kale Bissouma way kaashayaan. Waxay ka dhigan tahay marka haddii ay helaan ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo inuu anfici karo. Sidoo kale xitaa waxaa lasoo qaadanaa qaar kamid ah kooxaha Serie A Talyaaniga xiiso u qabaan sida Inter Milan iyo Juventus iyo AS Roma sida lasoo daabay. Xitaa waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich oo qad dhexa dheeraad u baahan ciyaaryahankan ilgaari ku haya. Marka waxay ka dhigan tahay maalmaha soo socda, 4 maalmo suuqa ka dhiman, Manchester United sida Kobbie Mainoo ku ceshan lahayn dhib ay ku noqonaysaa markii loo fiiriyo kooxaha faraha badan ee baadigoob ugu jiraan.
Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee dhanka markii aan firna. Man City gebi ahaanba waxay beeneen wararka ku aadan goolhaya James Trafford oo dhowaan ay soo qaateen in Besiktas amaah lagu siinayo. Fabrizio Romano wuxuu leeyay: Man City markaan la xiriiray source waxay xaqiijiyeen 100% ciyaaraankan inuusan bixinin. Ma jirto wada xaajood ama discussion ku aadan inuu baxo James Trafford. Man Cityna ciyaaraanka mustaqbalkooda qeyb ayuu ka ahaan doona. Xitaa haddii Gianluigi Donnarumma uu kusoo biiray maalmaha suuqa ka dhiman, lagama yaab inay fasaxdo kooxda kubadda cagta ee City goolhaya James Trafford oo dhowaan lacag adag ay kusoo ceshteen asigoo ka imaada dhankaasi Burnley, horena akademiyada kooxda Man City uu ahaan jiray. Dhinaca kale, saxiixyada haatan gabagabada ku dhow waxaa qeybkee Carlos Soler. Ciyaaryahankan Spanishka waxaa la sheegay inuu ku biirayo kooxda Real Sociedad. Final details ugu dambeeya la guda galay heshiiskan. Here we go ayaan dhihi karnaa, sida Romano uu soo daabacayo, sababta ee Carlos Soler wuxuu ku biiraya Sociedad. Paris Saint-Germain ciyaaryahankan way fasaxaysaa, Spanishka qadka dhexe ka ciyaara. Heshiiska shakhsiga 100% Sociedad uu la gaaray. Marka Soler oo kamid ah ciyaartooyda marar kala duwan ee Paris amaha ku dhiban, xitaa West Ham maru amaha kula jooga hadaan qaldana mise Wolves miya hadda, laakiin mustaqbalkiisu xalisanayaa. Isla qodobkaas yaana ka gudbina, waaba kana here we go ayuu dabcan noqday Carlos Soler to Real Sociedad, sidoo Fabrizio Romano xaqiijinaya. Paris Saint-Germain dalabka ugu dambeeya ka aqbaleen kooxda Sociedad, amaahay ku qaadanayaan, laakiin waxaa le option waxaa inay dib ka iibsan karaan. Sociedadna ciyaaraankan waxay dabooli doonaan mushaarkiisa inta ugu badan, ayagaa bixin doonaan. Hal season uu amaha kula jooga ilaa June 2026 laga gaarayo. Sidoo kale tan haddii uu anfacana xagaaga dambe toos u iibsan doonaa. Marka heshiiskii aan dhehayna waa gabagaba ku dhowya, official noqday, here we go dabcan isku bedelay, maadaama barnaamijkeena uu live transfer yahay, wixii markaas dabcan dhacwa aan kusoo qaadanayno. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa kiiska Fermin Lopez. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Kooxda Barcelona ciyaaraanka ma hor istaagaysa hadduu go-aan gaaro. Chelsea waxay siiyeen 48 saac nagu soo foolle inuu go-aan ku gaaro haddii uu kooxda joogayo iyo haddii uu ka tagayo, haddii uu kusoo biirayo iyo haddii uu dalabkooda diidayo. Dhinaca kale tan Hansi Flick asigana wuxuu leeyahay: wiilkan igama baxo. Agaasima Deco, madaxweyne Laporta eedka carar ahna go-aanka waxay u daayeen Fermin Lopez. Saa darteed marka wiilkan cid kastaba asaga go-aanka u deysay. Hansi Flick wuxuu dhahay kooxda ii joogo. Chelsea waxay dhan jawaaban kaa sugaynaa, maamulkan waxay dhan anaga maba kaashayna, asaga ku xiran tahay. 22 jirka marka siduu u hadla ama go-aanka u qaatay ayaa go-aamin doonta mustaqbalkiisa. Haddii uu dhaho yes oo Chelsea ka aqbala dalabkooda, Barca tartiibtooda qaadana lacagta 50-ka milyan ka bilaabanayso, inkastoo 70 ay ku rabaan, waxaa laga meel dhex in laisugu imaado. Hansi Flickna waxay ku noqon doontaa niyajab. Marka macalinka Jarmalka door ku yeelan karaa wiilkan Fermin Lopez inuu dhaho kooxda ii joog. Chelsea intaan jimcada la gaarin ay ka rabaan in ciyaaraankan go-aan u gaaro. Marka it's up to him, asiga iyo go-aanka u gaara noqon doontaa sheekada, sida haatan AS Sport, Mundo Deportivo kulli ay daabacayaan. Dhinaca kale, wararka transferka oo rasmiga waxaa qeybka, laakiin saxiix aanan ahayn, ninkii Alessandro Florenzi wuxuu ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba ciyaara isaga fadhiistay. Waa 34 jir, kaasoo qandaraaska Milan ka dhacay. Banooniga dhan waa iska dhaafuu ka dhawaajiyey. Legendigan 4 sano kooxda Milan la joogo garabka midig ka duula, laba koob ayuu kula guuleystay. Florenzi wuxuu dhahay: 20 sano ka badana kubadda cagta kusoo jiray, intaan waa igu filantuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale tana asagoo wiil yar 6 jir ayuu kooxda Roma kusoo biray. Waayihiis inta ugu badan Roma ku qaatay, laakiin ugu dambeyntii sanadii ugu dambeeyay kooxda Rossoneri u ciyaaray. Xitaa 4 sano uu kooxda la jooganayo waxyaabo kula guuleysto waxaa kamid ah iskuwadaataha ama horyaalka Talyaaniga. Florenzi marka macsalaam aan leenahay. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka, sida haatan shabakada Goal.com ee daabaceys ayagoo kasoo xiganaya majalada AS. Real Madrid waxay calaamaysteen qaabkii kusoo qaadan lahayn Dayot Upamecano oo daafaca kaga ciyaara xulka Faransiiska iyo sidoo kaleeta FC Bayern Munchen. Si lamida shabakada canka Sport Bild waxay leedahay Munich maamulkooda waxay hadda go-aansay inay ceshtaan ciyaaryahanka Koreanka Kim Min-jae, halka ay fasixi doonaan xidiga lagu magacaabo Dayot Upamecano. Upamecano waxaa leeyahay dabcan waxuu rabaa kooxda inuu isaga tago. Sidoo kaletana FC Bayern Munchen mushaar badan uu ka qaataa. Waxaa leeyahay ciyaaraankan 16 milyan oo euro ayuu mushaar ahaan ka qaataa markii lagu daro lacagaha gross moneyga oo xitaa ay ka dabanaan canshuurta dowladda Jarmalka ay ka rabto. Marka waxaa leeyahay next target u yahay kooxda Madrid Dayot Upamecano oo 26 jir ah, sababta waxaa leeyahay David Alaba dhaawiciisa batay, Rudigerna da-da heeso. Marka Real Madrid waxay qorsheynaysaa waa next summer waaye, xagaaga dambe. Haddii xagaagan u suura gashanaya, Dayot Upamecano way soo qaadan doonaa difaacan Faransiiska ah oo hore ugu ciyaari jiray, saan ka warqabno, kooxda RB Leipzig, kana mid ah xidigaha Bundesliga Jarmalka ugu bandhiga fiican. Xilli ciyaareedkana Bayern kulankii koowaad ee ciyaareen wuxuu ka mid ahay ciyaartooyda si joogtada u ciyaaraya. Marka waxaan sugan doonaa Dayot iyo qaabkii Madrid ku qaadan doonto. Contractiga uu Bayern kula jiran wuxuu ku egyahay 2020. Real jeclaa Real waxaan kala yaabay yaa u sheegay ayaga ciyaartooyda freega leb calaamistaanba. Haddii hadda xagaagan ee dalab ku dayaan oo laga diido, next summer waxaa waa si free kusoo qaadanayaan Dayot Upamecano, sida haatan Sport Bild ee daabaceysa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka ee Milan. Maxaa ka hortaagay inay soo qaataan yarkii Harder ahay? Heshiiskan hadda permanentiga gebi ahaanba kooxda Milan waa hakeen, sidii lasoo daabacay Football Italia Waxayna u badan tahay wadaxaajoodka istaaga awgeed in lagu kala tegi doono. Dhinaca kale tan ee kooxda Milan waxay raadsanaysaa Dusan Vlahovic, sida lasoo daabacay. Milan inkastoo marka hore ishaaca ka qaaday inay kooxda Lisbon wax kasta kala heshiiyeen, haddana waxaa leeyahay heshiiskii ugu dambeeyay oo ahaa farsamada technicalka kooxda ku imaan lahay, lacagaha Milan ee bixinayso, lacagaha kale ee gadaalka bixin doonto ayaa culays ku noqotay. Sidaa darteed waxaa leeyahay hadda mar kooxda Rennes oo French Ligue 1 ciyaarto ayaa Sporting Lisbon wadaxaajood kula jiraan sidii ay Harder kaga iibin lahayn. Milan ciyaaryahankooda Santiago Gimenez u badan tahay inay sii ceshan doonaan. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay haatan waxay raadsanayaan ciyaartooyda ay kamid yihiin oo kaleeto Dusan Vlahovic oo u ciyaara kooxda Juventus. Allegri awalba Vlahovic uu rabay, laakiin maamulka Milan, gaar ahaan agaasime Tare, ayaa ka dawada Harder in loo keeno. Harderna haatan Lisbon qaabkii looga soo qaaday laisku fahmi waa dhinaca economically, oo Milan 24 mina bixinayna iyo toddoba lixan gadaal ka bixinayna, howlahaas waa diideen kooxda Lisbon. Waxay dhan lacagaho dhamaystirna u baahanay, taasoo keentay in heshiiskan on the verge qarka fuulo. Laakiin hadda waxaa la gebi ahaanba wax kasta hakada ku imaaday oo transferka ma dhacayo. Milan optionskaas Dusan Vlahovic raadsadeen, bal aragtidiina ka dhiibtay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban oo transferka waxaa qeybkii haddii aan sii firino dhanka waxaan ujeedaa haatan saxiyada dabcan dhici rabaan ama arrimaha suuqa ka jiraan si gaara markaan usoo qaadan. Liverpool ayaa la sheegay inay ka fikirayso soo qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Marc Guehi maalmaha ka dhiman suuqa. Liverpool dilemma waxay ku jiraan walaace: ma Isaaqa kiiskiis ku mashquushiino 4 maalmood suuqa ka dhiman Isaaqa xoog isugu geysin, mise waxaa soo qaadatay Marc Guehi, ayadoo weliba waxaa la Ibrahima Konate oo big flop uu noqday sida muuqato labada kulan ee la ciyaar markii wax lagu salay horyaalka Ingiriiska, kulankii FA Community Shield. Konate waxaa la waa in loo helaa bedel ninkan lagu nasin karo. Guehi oo kabtan Crystal Palace, Liverpool waxay aaminsantahay inay ku heli karaan 35 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu xiisanaa bardhamaadka garoonka Anfield, laakiin majaalada caanka ee The Mirror waxay leeyihiin kooxda uu hogaamiyey Arne Slot kiis kaleba qoorta ugu jira, Alexander Isak ay ka dhamaan layihiin. Newcastlena bedelka Isak ma helin ilaa ay maalinka ugu dambeysa laisla gaari rabaa. Saa darteed marka Liverpool waa inay go-aan gaaraan oo ku aadano Guehi qaabkay ku qaadan lahay maalmaha soo socoto. Dhinaca kale The Athletic dhankooda waxay daabacayaan kooxda West Ham United dalab rasmi wuxuu kaga imaaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Tomas Soucek oo ay rabtay Everton, laakiin naadiga Toffees waxay sheegeen ciyaaryahankooda, naadiga West Ham United waxay sheegeen ciyaaryahankooda Jagi qadka dhexe kaga ciyaara inaysan fasaxinin. Everton waxay rajeynaysaa dabcan mar kale inay dalab ku celishaan kooxda West Ham si loo fasaxo. Inkastoo Soucek weli uusan hadlin, haddana wuxuu ka mid yahay xidigaha kooxda Everton u calaamaysan. Wax kasta waxay ku xiran tahay hadduu dhaho Everton rabaa, way ku adkaan doontaa inay dabcan celishaan kooxda West Ham ciyaaryahankooda muhiimka ah. Dhinaca kale Tottenham Hotspur markii la fiirsho waxaa ku adkaanaysa qaadashada Savinho, sababta Rodrigo Goes Real Madrid waa ceshteen. The Athletic iyo The Mirror waxay daabacayaan in Man City ayagana Savinho suuqa ay ka qaadin. Mar hore fursad u furneed kooxda Tottenham Hotspur hadday bixin lahayn 70 milyan oo euro, laakiin City hadiiba lagu adkeeyay Rodrigo Goes oo go-aan ku gaar inuu sii joogo Real Madrid, ayagana ciyaaryahankooda ceshanayaan, meel u socda maleh sida hadda lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybkee markii aan filino kooxda Newcastle waxay ku fashilmeen isku day ku aadan qaadashada Dusan Vlahovic kadib markay u arkeen ciyaaraanka inuu bedeli karo Alexander Isak. Vlahovic wuxuu xiiseynaa inuu sii joogo Serie A Talyaaniga. The Sunna waxay daabacaysaa in xidigan si gaara u rabo ku biiritaan kooxda AC Milan, maadaama tababaro uu yahay Allegri oo ay hore u wada joogi jireen kooxda Juventus. Marka isku day kastoo Newcastle sameysa wallahi waxbaa hortaagan. Larsonkii Wolves dalab ka gudbeen waa laga diiday. Vlahovic asigu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan Serie A sii joogo. Isak marka Liverpool way adagtahay inay qaataan ilaa kooxdan bedel ay ka helaysa. Marka waaba laba aran oo isku xeendaaban waa sida hadda muuqato. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.